Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Hergala bariida, hergala bariida, salaamahayne.
Haye, haddaadanna salaamaynin xaad noogu soo hergele?
Meha maska fadhi karaa?
Adablaaga hoosey ogolaajimaaytey war huma sheegne hadhawaaw jawaab mahayne.
Mugaad leedihiin jawaab ma hayno, maanigaa waxun idinka sheegay hee.
Hoy, heeskan uslamadoodla maxaa ugu khuseeya kasaayenbe?
War wallaweyney, ma heesihii Suudaan taaba bilowdeen?
Aroo beerihii sunta lagu daaweynahay waa uwaysagnahay.
Gooyow adana beermaykoo gali gerger sagaarta masku geedato.
Waryaada ayaxaa la sheegay xagoo soo maraya?
Aryaadhaha ayax tagaa la yidhi eelna reebe. Ayaxaan gobollada dhexe laga sheegaayo koronkorrada u ka tegi doonaan ka sii naxsanahay.
Wareedhe, hergelaa bariidaan ku xasuustaye, Diinsoor meeshii Xasan Aadan ka yimid dagaal culusaa ka dhacaa layidhi.
Iyaa, aroo meeqa kiilaas ahayne?
War ma dagaalaad miisaami jirtay adiga?
War warkaan naga dhex gelinina dhegaysta. Weli Soomaalida dhamacii kursi ku dagaalanka kama aysan dawoobin. Hadda guddoomiyihii degmada Diinsoor oo xilkii laga qaaday wuxuu yidhi ka degi maayo kursiga, waana sharci darro warka la sheegaya.
Eebbaagoo ilmaan arka adoogoor waa tahayaan maqli jira.
Guddoomiyaagasan sheegasan lan usukuron hoob lan haayi kursiga mayla gadiyo maylan tutuuga.
War maantaa kursigii lala gediyo magaaladii dhammeedba laga saaray. Hadda geed quracoo magaalada ka fog uu guddoomiyihii ka sheeganayaa weli.
Aroo shib iga dhaha kurisgel hamuuntiisa anaa igu raagda, laakiin maantaan ka baxaye.
Aryaadaha waxaa hore loo yidhi geeridi galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiri. Maalin dhoweed Maday Isaaq markii guddoomiyihii baarlamaanka Puntland beledka ka baxay ee asagoo geed hoos fadhiya yidhi weli guddoomiyihii baarlamaanku aniga waaye, Maday Isaaq waadiga dhahaye adigaba.
Oo iida kaale markii la caroodaba duur kale maa loo ordaa? Maxay xoola duurka nooga shabinayiine?
Geedahaba wehelay rabaan.
Warnimayaw Soomaalida kursigaasaan cashaqaaye weli kama duqoobin miya?
War hadday ka darantaho bugii Geeska Afrika uu ka muuqdaa.
War Geeska Afrika, gaar ahaan Hargeysa, bannaanbixii xisbiga Waddani ku baaqay waa ka dhacay maanta.
War Muqdisho hadda ka horaba banaanbixii xildhibaan Fiqi ku baaqay waa baaqday.
War shiikh la yidhaahda Maxamed Qudus oo Hargeysa kitaab ka akhriya wuxuu yidhi xalay casharkii fiqigu berri waa noo fasax ee ardadu ha ismuujiyeen bannaanbaxa uu guddoomiye Cirro ku dhawaaqa awgiis.
War anugu Fiqi idinma sheeginana dhegaysta, dad marnaa tiini. Xalay markuu bannaanbaxa ugu baaqay guddoomiye Cirra taageerayaashiisa, xukuumaddu waxay ciidan badan ku wareejisay xaruntii xisbiga. Saakana sidii ballanku ahaa guddoomiye Cirroo taageerayaashiisii hor kacaya, ciidankii booliiskuna markay arkeen guddoomiyihii iyo madaxdii kaloo la socota ayay dariiqa u banneeyeen. Macal taageerayaashoodiina xaruntii ku xaroodeen, halkaasay ku qabsadeen bannaanbaxoodii. Marka waxaan ogaaday ciidanka booliiska Somaliland inay kuwa Soomaaliya ka bisil yihiin.
War nin weynaad tahaye, Soomaaliya iyo Somaliland halkeed u kala wada waa isku mide.
Ayay laankii isdheeryihiina ka joog.
Waryaadhahen wallaweyney, duqdiinu way isdardartaye. Hargeysa anaa idinka warramaya, dhegaysta. Taliyihii ciidanka booliska Somaliland wuxuu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan Cirro ciidanka ilaaliya sarkaal bay dhaawaceen, ciidankii booliska meesha la geeyeyna rasaas bay ku fureen.
War dee war ma haysidii Cabdiraxmaan Cirro wuu hadlay. Wuxuu yidhi weerarka laygu soo qaaday iyo waxa la geysta waa fal argagixiso.
War adigaan war hayna, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi maayarka Hargeysa dhagxaanta uu xarunta xisbiga keenay mugeeyo waddooyinka burbursan ee magaalada.
Aryaadhaha ayaamahan Jenaraal Bishaar intou cirib iyo jaan dhigay.
War Jenaraal Caligaab meeshii la geeyey waa kala kici jiraye, ayaantan juuqdiisma maqale, xaggee aaday?
Jenaraal Mukhtaar naftirkiisu se intou ka baxay?
Amaa saylanti la saara.
Jenaraal Saadiq oo hadlaya intaad ku aragtay gurigiisba afka giriga ka saarnaay.
War Jenaraal Zakiya waxay tidhi bac ka sii saxaafadaba waa leedahay, maxaa ciidanka keliya loo sheegaa?
War korneyshidda wuxuu yidhi bax ka siiyo boolis maahide, bulshada hallayn oo ha baabi'in, sharcigana baro.
War taliyihii booliska saldhigga hore waa war ma haysiine, militari buka si ahaa dhaawacay. War taliyaha magaciisa waxaa la yidhahdaa Cali Goof joogo, meesha lagu dhaawacayna waa dhul isku haystay.
Qaaluu innaa lillaah.
Aryahan golka Galmudugow gabagii aawa.
Saaxiibo waa ka soo tegey.
Ewelba intaasaan ku soo koobaya ayaana sii badinanqanqanqanqa ow ahay.
Waryaada kooxda kalama kabta kamay u kaadiyaan?
Loo kaadima, maxaa loogu kaadinaya?
War waa loo kaadinaya.
Ma yeelayno, waana sharci darro. Ma yeelayno.
Marte.